Wuxuu idhi Tamiim, doon baanu raacnay annagoo 30 ruux meelahaas, 30 nin annagoo ah oo reer Bani Lakham iyo reer Banu Lakhmi iyo reer Bani Judaam ah, labadaa qabiil ka tirsan. Dabeedna baddaa nagu kacday, mawjadihii baa markaana dhaqaajiyey, bil bayna weedhaafinayeen mawjaduhu badda marba dhinac, ilaa ay nagu tuureen jasiirad iyo meel markaa waxa weeye yacnaa jasiirada oo badda dhexdeeda ku taalla oo dhinaca markaa cadadhaca ah. Dabeedna waxaanu fadhiisannay meel doontayadii u dhow oo bannaankii barrigii ah. Markaanu jasiiraddii soo gallay baa waxaa nagu soo baxday daabad wada dhogor ah oo wejigeeda iyo dabadeeda aan la kala arkayn, gebigeeda bulbuli qarisay. Markaasaa dabeetana waxay nagu tidhi, waxaanu ku nidhi: waylaki man anti aw waylaki maa anti, hoog baa kuu sugan waxaaganoo we maxaad ahayd baanu ku nidhi, maxaad tahay? Markaasay tihi: ana aljasaasa, ana aljasaasa, jasaasaan ahay. Oo jasaasadu waa maxay baanu nidhi bay idhahdeen. Waxay tihi: wardado intaad warkaa iska dhaaftaan, dayrkaa ninka ku jira baa idiin yeedhaya ee u taga, warkiinana aad buu u xiisaynaya. Waa daabaddii. Dabeedna wuxuu yidhi Tamiim, waanu ka baqanno mala ooba shaydaanad baanu isnidhi. Riwaayadkii qaarkood waxaanu ka baqannay inay shaydaanadba tahay. Dabeedna waanu annagoo degdeganaanu markaa dhaqaaqnay, dayrkii baanu gallay, waxaanu ugu tagnay qof bini aadam oo ishaydu qabata kii ugu weynaa xagga xajmiga iyo lafta iyo dhumucda baanu dayrka ugu tagnay buuri. Ninkaasi silsiladuu ku xidhan yahay la adkeeyey oo wax furi kara oo baabacay iyo calaacallihi aanu jirin. Gacmihiisa iyo qoortiisa waa laysku tigtigay, labadiisa lugood iyo kuraamihiisana waa laysku tigtigay, lowga iyo kuraantaa laysugu guntay, luqunta iyo gacantaa laysugu guntay. Waa yog, yani waa mawhuuq ashadd alwathaaq, xadhigkii u adkaa, silsiladtii u adkeed baa ku xidhan. Dabeedna waxaanu ku nidhi: war hoog baa kuu sugane, maxaad ahayd? Waxaanaa tahay waa maxay? Markaasaa wuxuu uhi: qad qadirtum calaa khabari, warkayga weydun hesheene oo danba weydu isaga kii ogaan waxaan ahaye, laakiin idinku ii warrama, warkiinaa kayga ka xiiso badan. Markaasa waxa anagu waxanu nahay dad caraba, doon baanu soo fuullay, baddaanu soo marnay, bil bay mawjadina garaacaysay, jasiiradaadan bay nagu soo tuurtay, daabadiyanu xayawaan bulbulloo madaxeeda iyo mijaheedaba dabadeedaba la kala arkay baa nala kulantay, way noo kaa soo tilmaantay, annagoo iyada ka cabsanayna inay shaydaamadba tahay, annaga warkaygoo intaas buuri, aduu maxaad ahayd? Dabeetana wuxuu yidhi: waxay iga warrantaan timirtii markaa Biisaana. Biisaana waa tuulo ku taalla Shaam, bal timirteedii ka warrama. Markaasaan yidhi bay dhahda, maxaad ku falaysaa? Can ayi sha'niha tastakbir, timirteeda arrinkeeda maxaad ka waraysanaysaa ama nooceed uga baahantay warka? Wuxuu waxaan idin weydiinayaa, midhihii timirtii Biisaani ma midhaysay? Markaasaan yidhi: nacam, way midhaysay, nacam, way midhaysay. Markaasaa wuxu uhi: oo waxaa dhowaatay ama waxaa soo dhowaatay inaanay midhaynin, dib u midhayn mayso, inay midhayn weydaa dhow, wakti dhow ayaa iman doono oy midhan weydo. Waxaad iiga warantaan badda Dabariya la yidhahdo, Buxayra Dabariya. Waxaan ku idhaha, maxaad uga baahan tahay? Biyo ma ku jiraan buu ihi. Markaa baddaa yare markaa waa gacan, gacankaa biyo ma ku jiraan? Haaya, waa ku jiraan. Waxaa iman doonta buu ihi xilli biyaheedu tagaan ayaa soo dhow, xilli biyaba laga waayo Buxayra Tabariya waa soo dhow oo biyaheeda la waayi doono. Waxaad iga warantaan durdurkii Zuqar la odhan jiray. Zuqar waa meel macruuf ah iyo tuulo macruuf oo waa beled belde macruuf ah oo durdur lahayd iyo il oo Shaam ku taalla. Waxaan idhaha, maxaad uga baahan tahay? Wuxuu ihi: durdurkaa miyaanay biyo ku jirin? Goofkaa biyo kuma jiraan miya? Maya, waa ku jiraan baanu idhi. Dadka meeshaa degani biyaheedaa wax ma ku beerteen? Haaya, waa ku beerteen baanu idhi, biyaheeduna waa badan yihiin. Waxaad iga warantaan buu ihi nebigii ummiyiinta, Dadka waxna qorin waxna akhriyin nebigoodii bal iiga warrama, muxuu sameeyey? Waxaanu idhi bay idhahdeen, dee Makuu ka soo baxay, Madiinuu hadda degan yahay oo Madiinuu degey. Carabi ma la dagaalantay buuhi? Hayo, waa la dagaalameen baan idhi buuhi. Muxuu ku sameeyey buuhi Carab? Wuxuu ku sameeyey baanu nidhi, kuwii Carab ugu soo xigay deegaankiisa waa ka guulaystay, qaarkoodna way addeeceen oo way rumeeyeen. Dabeetana wuxuu yidhi, miyaanay uga fiicnayn intay beenin lahaayeen uu la dagaalami lahaa inay rumeeyaan? Taasaa uga fiicnaan lahayd buuhi. Mar haddii sidaa ay tahay, aan isaga kiin warramee, ana almasiix, anigu Masiixu Dajaal baanahay buuhi. Inaan soo baxana way dhowdahay oo muddo dhow baan soo baxayaa, in la ii oggolaado oo xadhkahan layga furo waa dhowdahay buuhi. Amaaraadka aan sheegay idin weydiiyey oo dhammi mar hadday sidaa u jiraan, inaan soo baxaa dhow buuhi, oo markaa aan waxa weeye aan dibadda u soo baxo, dhulka aan maro, tuulo dhaafi maayo buuhi dhulka, ilaa tuuladaa waan degayaa, 40 habeen baan ku marayaa. Marka Maka iyo Madiine laga reebo, labadaa waa layga xarimay. Malaa'ig baa koono kasta ka taagan, mar waloon doonaba malag seef gacanta ku sita baa iga hor imanaya oo seeftu markaa galka uga baxsan tahay, dabeedna waa iga hor istaagaya. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu intaas sheegay salawaatu ullahi wasalam, rasuulku waa rumeeyey warkaa. Warka inuu Tamiim sheegay keliya kuma filla. Waxaan warka ka qaadanay waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa tasdiiqiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa saxiix, fii Saxiix Muslim buu ku qoray, waa xadiis sugan, cid dacniyi karta ma jirto sixadiisa. Xadiidkaas waa xadiis sugan oo haabit weeye. Deeta nebigu alayh salaatu wasalaam mimbarkuu saarnaa, ushii sitay buu nebigu mimbarka la dhacay oo ku garaacay nebigu. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: haadihi ayba, haadihi ayba, haadihi ayba, tani waa ayba, tani waa ayba, tani waa ayba baa nebigu uhi. Madiinaa loo yaqaanay, ayba looma aqoon. Laakiin Masiixu Dajaal muxuu yidhi? Hayra Makata wa ayba, ayba iyo Maka mooyaane. Markaasaa nebigu yidhi: alla ilahay tani waa ayba, alla ilahay tani waa ayba baa nebigu yidhi sal alay slam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ninkaasi joogaa ama jasiiradda uu joogaa waa badda Shaam ama badda Yamaneed. Labadaa markuu nebigu sheegay baa wuxuu ihi maya, wuxuu ka soo baxayaa qibala almashriq, bariga Madiine oo Ciraaq lagu sheegay ama xagga Shaam markaa lagu sheegay. Aduu dhinacaas Shaamna waa la yidhaha, Ciraaqna, labadoo bari baa markaa Madiine ay ka xigeen bay culamada qaarkood yidhahdeen. Nebigu markaa gacantiisu xaggaa ku fiiqay sala allahu alayh wasalam, waxaanu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu soo baxayo oo yacni rasuulkaa soo diriddiisaaba saacadda calaamaadkeeda ka mid ahayd. Bucitu ana wasaacati kahaatiin baa nebigu uhi, aniga saacaddu anagoo intaas soo kala horrayna in leeg baa laysoo diray baa nebigu uri sal lay slam. Macnaha aakhiru zaman baynu joognaa, zaman gababsiya oo gebagaba ah weeye. Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiidkaa dheer waxaa inooga cad in nebigu Masiixu Dajaal arkay oo riyo ku arkay nebigu sala allahu alayh wasalam, inay Tamiim ibnu Aws Addaari raggii la socday arkeen inuu markaa jasiirad ku xidhan yahay, jasiiradaha markaa badda meelaha biyuhu markaa ay ka soo noqdaan ah, ee markaa biyuhu waxay ka kala tageen. Markuu Ilaahay xukumo soo bixidiisana inuu markaa waxa markaa soo baxayo xaggaa mashriq iyo bariga Madiinana inuu ka soo baxayo jazman, calaamaadkaa tusinaayana inay yihiin calaamaad saxiixa.